Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunidan dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Maanta waxa caawa halkan isoo fariisiyey, isoo kalifay, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaanba. Marka hore aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan doonaya inaan halka dardaaran idinka diro ee ummadda Soomaaliyeed. Maanta baraha bulshada waxaan ku arkayey, ama aan baryahaaba ku arkayey, ama aan 3 sano ka horba aan ku arkayey, yacni ummadda Soomaaliyeed inay aada iyo aada ma taqaannaa u kala daadsan tahay, inaanay isfahansanayn, inay isnacab tahay, inay ma taqaannaa tafaraaruqa jeceshahay. In maanta haddii meel inta miis la soo fadhiisiiyo, ma taqaannaa la weydiiyo, laydinku yiraahdo waxaan ay isku necab tihiin ee ay isku diidan tihiin ee ay isu sinjinacaysaan ee ay u kala yaacaysaan maxay tahay, haddii laydin weydiiyo, qof maanta Soomaaliya meel intiisa soo taago ka jawaabi karaa ama jawaab saxa ku siin karaa ma jiro. Qof walba wuxuu ku leeyahay heer hebel baa na yar xasuuqay, heer hebel baa dhiig naga yar daadiyey, heer hebel baa wax naga dhacay, heer hebel baa noo ogolay inaan kursiga ku fadhiisano, heer hebel baa doonaya inuu heer hebel ma taqaannaa uu ma taqaannaa caburiyo, iyo waxyaabo yaryar oo misqaala daratiya oo mataqaanaaye aan faa'iido allaala iyo faa'iido ay leeyihiin aanay jirin ayaa ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed halkaa iyo halkaa ay maanta u kala taagan yihiin. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan weliba si mataqaanaaye special aan ula hadlaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqayso. Inanka yaree xabashiga ahee shalay toole kursiga ku fadhiistay iyo idinka caqli badinin runtii. Inanka yare cararay ee Eritrea iyo Itoobiya mideeyey ee kursiga wada fadhiisiiyey ee haddana xagga u cararay ee Carabta soo kaxaystay ee Carabta dabada ka wado, 3 years ago, 3 sano ka hor ayaan Soomaaliyay ka maqlay baraha bulshada Carabtaas laftigeeda oo khudbadaynaysa oo leh Soomaaliya waa inaynu kala qaybinaa, waa inaynu Itoobiya gacanta ka gelinaa si ay Itoobiya u xukunto, qaybta kalena waa inaynu Kenya gacanta ka gelinaa si ay Kenya u xukunto. Waa Carabtu cadaawad ay idin qabaan oo dheeraada oo dheeraada oo dheeraada oo adinku aan idin ogeyn ayay Carabtu falkan u fasha. Falkan ay fashayna wax kale maaha, inanka yari badboodaya kula maalmo ma taqaannaa dalban soo heshiisiiyey, Ethiopian heshiisiiyey, Eritrean heshiisiiyey, xagga man heshiisiiyey. Adinkana tafaraaruq baa laydinku wadaa, adinkana tafaraaruq baa laydinku wadaa oo waa laysku kiindirayaa oo waa laysku kiin horkeenaya. Yaa idin diiday adinka inaa heshiisaan? Maanta markay Eritrea iyo Itoobiya miis wada fadhiista inay heshiiyeen, adinka yaa idiin diiday intaa miis wada fadhiisataan inaa heshiisaan oo dad walaalaa noqotaan oo gacmaha isqabsataan? Yaa idiin diiday? Anu waxaan hubaa oon 100% hubaa maalintaa miis wada fadhiisataana gacmaha isqabsataan Soomaaliya ee dantiina garataan, dantiina garataan, cadowgoo dhan inuu sarajoogka ku bakteeyo, sarajoogka ku dhimanayo, ku ololayo ayaan qabaa. Maanta waxaa la ogyahay Soomaali maskaxdiina in lagu ciyaari karo, maskaxdiina sida shaxda in maalinba qeyb la degi karo ayaa maanta la ogyahay. Waxaa la ogyahay Soomaali maanta maskax ku filan oo ay ku fikirta inaanay haysanin. Maskaxda kaliya Soomaali ku fikirta inay tahay qabiil. Marka waxaa laydin ciyaarayaa shaxdii qabiilka iyo shaxdii isnacaybka ayaa laydin ciyaaraya. Waxaa laydinku yidhi gobollo u kala dega, waxaa laydinku yidhi calamo kala samaysta, waxaa laydinku yidhi iskala xukuma, waxaa laydinku yidhi federaal noqda, federaal noqdaa laydinku yidhi oo iskala qaybqaybiya. Federaal maxaa ku noqoteen Soomaali? Ma isweydiiseen federaal maxaa ku noqoteen? Soomaali baa tihiini, hal waxaa luqad baa leedihiini, isku sinjiyeed baa tihiini, isku diin baa tihiini, waa isku wada egtihiini, aabbihii, hooye, adeer iyo eedda isku wada tihiin, waa isku wada abtirsataane, meel baa ku soo wada aruurtaane. Soomaaliya saxni baa wax ku wada cuni kartaane, gebigiinuba 10 milyan ma dhaaftaane. Maxaa federaal ku noqoteen? Maxaa 19-ka calan ee kala nooca idinku raray Soomaaliya? Maxaa tafaraaruqa idinku raray? Maxaa u tafaraaruqdeen adinkoon awalba faa'iido lahaynoo dad aada u yar ah? Maxaa u tafaraaruqdeen? Maxaa isku nacdeen? Maxaa isku cunteen? Maxaa isku hiifteen? Soomaaliya ay xumadana aa ku socotaan haddii aanadin indhaha furanin oo aanadin hortiina eegin, wallaahi bilaahi tallahi, hog madow baa laydinka soo eegaya. Hog madow, madow, madow intii laydinku rido ayaa la rabaa in laydinku aaso. Ilaahay wax walba wuu idin siiyey.
Ilaahay wax walba wuu idin siiyey Soomaaliya. Ilaahay diin suban buu idin siiyey, muslim buu idinka dhigay. Ilaahay Soomaali buu idinka wada dhigay. Ilaahay isku diir buu idinka wada dhigay. Ilaahay isku sinji buu idinka wada dhigay. Ilaahay hal luqad keliya oo ku wada hadashan isku fahantaan ummadda Soomaalida ayaa leedihin. Ilaahay dalkaa nimcadaha ee aragtid ee wax walba ku jiraan, bad iyo berriba, ayuu Ilaahay idin duldhigay Soomaaliya. Ilaahay Soomaali buu idinka dhigay. Eedda waxaa leh markaa maxay tahay? Eedda waxaa leh adinkaa, eedda leh, cid kale eedda ma laha. Maanta haddii inta laydin ururiyo, hog madow laydinku rido, layda aasa laydinkaga yimaadana, eedda adinkaa leh, cid kale ma laha. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dalkaa nimcadahe Ilaahay idin siiyey, idin duldhigay, adinkoo dad aada iyo aada u yara, intaa ku xamdidaan, nimcaa ku fadhidaane, waa wada taajiraysaane, qof walba meeshuu fadhiyo ku taajirayaa. Fadlan aan fadlan, waxay isku eryanaysaan waa masqaala daratee qabiilada iyo waxaana wadaan intaa hog iskaga ridaan. Please and please and please, Soomaaliya, wadni barya ahay, gacmaha isqabsada, wadantiina u midooba, cadowgiina u midooba. Carab iska saara. Carab waa carab, waa carab, waa cadowgeyne. Carab iska saara, carab dalkiina ka saara. Carab wax laale waxa haysata ma jirto, saxaari fadhidaa. Dalka caynkaasee qaniga aba Ilaahay ku siiyey ku duldhiga oo aad ku dul soconaysaa. Maxaad uga baahan tahay carab? Carabi saxaarahaad aragtay ayay wax ka dhigatay. Carabi saxaarahaad aragtay ayay xitaa ciidoodii waxay ka dhigeen in loo dalxiis tago, lacag laga bixiyo. Awrtoodii ayaa inta la fuulo ayaa lacag laga bixiyaa. Waa maskaxdaa laysku dhaafa, maskaxdaa laysku dhaafa. Saxaarahaad aragtay ayaa lagu soo rogmadaa, adduunka o dhan looga yimaada, dalxiis loogu yimaadaa. Lacagta keliya dalxiiska loogu imanaya soo gelaysaa ayayba carabi ku noosha. Carab maxay haysataa? Haraf harafteeda iyo duruuc waaweynaanteeda carab maxay haysataa? Maxay haysataa? Ilaahay dalkaa nimcadaa buu Ilaahay idin dhigay, oo Ilaahay dalkaa nimcadaa buu Ilaahay idin siiyey. Dalkiina nimcada ah ee Ilaahay idin siiyey, Soomaaliya fahma, Soomaaliya fahma oo iska eriya carabtan. Carabtan idin dul fadhida waa xasidka number one weeyaan. Ma taqaannaa, Soomaali xasidka number one u fadhiya waa carab. Iska eriya carabta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.